الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. Suurat Lwaaqica bilowgeeda ayuu darsigeena ka bilaabanaya. Suurat Lwaaqica waa suura makiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin suuradihii la soo dejiyey ayay ka mid tahay. Suuraddan waxay ka warramaysaa qiyaamada iyo dadka siday u qeybsamaan. Asxaabu والسaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun iyo asxaabu almaymana iyo asxaabu almash'ama. Kadib jazahooda iyo ninba meeshuu ku dambaynayay ma'aalkiisa ayay suuraddu ka warrami iyo waxyaalo kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqacat, haddii ay dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacaysay, waa qiyaamada. Laysa, ma ahaanin, liwaqacatiha, ay fii waqacatiha, dhicitaankeeda dhexdii ma ahaanin, kaadibatun, beenayn, ama nafsun takdibu, naf beenaynaysa ma jirto. Khaafidatun hiya, waaqicadaas qiyaamadu, khaafidatun, mid hoos u dhigaysa weeye, aqwaaman, raaficatun, mid saramarinaysa weeye, kor yeelaysa aqwaam kale, dad kale. Idaa rujat, goormay dhacaysaa weeye? Idaa rujat, markii la gilgilo, al-ardu, dhulka, rajan, gilgilid, wabussat, la burburiyo, aljibaalu, buurihiina, bassan, burburin, oo fa kaanat, buurihii ay ahaadaan, habaa'an, boor, munbathan, la firdhiyey. Wa kuntum, idinkuna waxaad ahaanaysaan wey maalinta qiyaamo, aswaajan, noocyaal, halaathatan, oo saddex ah. Fa asxaabulmaymana, midigta asxaabteeda, maa maxay yihiin asxaabuulmaymana, midigta asxaabteedu? Wa asxaabuulmash'ama, bidixda asxaabteedu, maa maxay yihiin asxaabuulmash'ama, bidixdaas asxaabteedu? Waasaabiquuna, kuwa hormaray adduunyada dhexdeeda khayrka iyo iimaanka u hormaray, assaabiquuna, kuwa hormaraya weeye maalinta aakhirana jannada kuwa ku hormaraya weeye. Ulaa'ika, kuwa saabiqiinta, almuqarabuuna, waa kuwa lagu soo dhoweynayo, fii jannaati annaciim, shay lagusugu nicmeeyo jannooyinkiisa ayaa lagu soo dhoweynayaa. Hullatun, koox oo saabiqiinta ka mid ah, min alawaliina, ummadaha hore ayay ka mid yihiin. Wa qaliilun, in yarna, min alaakhiriina, ummadaha dambe ayay ka mid yihiin. Kadib nicmooyinkoodaa lasii sheegayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddii ay qiyaamadu dhacdo, idaa waqacat alwaaqica, waa min asmaa'i alqiyaama. Alaazifa ayaan soo marnay, alxaaqa, alqaarica. Qiyaamadu marka magacyaal badanay leedahay. Haddii ay dhacdo ayuu Rabbi yidhi, tii dhacaysay ee xaqiiqada ahayd qiyaamada, dhicitaankeedana Laysa liwaqacatiha, dhicitaankeeda, fii waqacatiha way dhexdiina ma ahaanin, kaadibatun beenayn ama naf beenaynaysa oo inkiraysa ma jirto wey. Sida adduunyada ay ku inkirayaan gaaladu, maalintaas naf diidi karta oo beenayn karta ma jirto. Qiyaamada marka dadka qaar ayay hoos u dhigaysaa, kuwo qaarna way saramarinaysaa. Bimacnaa dadka qaar jannay gelayaanoo way liibaanayaan, waa la karaamayn. Kuwo qaarna maalintaas naar baa la gelinayaayo way dulloobayaan. Waa kuwa qiyaamada inkirsan ee gaalada ahee. Marka khaafida iyadii baa laga dhigay, laakiin ninba camalkiisa ayaa qiyaamo kor marinaya ama hoos u dhigaya. Maalintaasaa maalinta abaalgudka ah ee qof kasta abaalmarintiisa iyo jazihiisa uu helayo weeye. Marka khaafida waa mid hoos u dhigaysa dadka qaar, waa kuwa aan rumaysnayn. Raafica mid saramarinaysa weeye qiyaamadu, dadka qaarna waa kuwa rumaysan oo qiyaamo u tabaabushaystay, u diyaargaroobay. Qiyaamadu haddii ay dhacdo, dhulka kan waa la gilgilayaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Waxay dhici idaa rujat alardu, waa haddii dhulka la gilgiloo la ruxo, rajan gilgilid. Buurahanna waa la burburinayaa, budaa laga dhigayaa. Wa bussat aljibaalu bassaa, buurahana eber baa laga dhigayaa, waa la burburin oo budaa laga dhigi, basan burburin. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaab. Wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Ilaahay baa bitinaya, tuu budo ka dhigo yuu Ilaahay bitin. Marka buuraha markii la burburiyana waxay noqonayaan habaa'an, boor ama habaas bay noqonayaan, munbathan la firdhiyey. Maxaa yeelay dhulka kan waxa kor saaran oo dhan baa la burburinoo eber laga dhigi, bannaan buu Rabbi ka dhigayaa. Qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, bannaan baa laga dhigayaa, ma arkaysa meel taaga ama god ah. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalintaas waxaad ahaanaysaan saddex kooxood ama saddex nooc ayaad noqonaysaan wey. Wa kuntum fi lqiyaamati wey, waxaad ahaan doontaan aswaajan noocyaal halaathatan oo saddex ah. Saddex nooc ay dadku noqon doonaan. Saddexdii nooc buu Rabbi halkan ku sheegay. Kuwa waa asxaabuulyamiin, waa kuwa kitaabadooda gacanta midigta laga siinayo, asxaabuulyamiin dhanka midigna la qaadsiinayo wey. Fa asxaabulmaymana wey koox, saddexda qaybood koox, saddexda nooc ay dadku noqonayaan nooc waxaa weeye asxaabuulmaymana, midigta asxaabteeda wey, kuwa gacantooda midig kitaabkooda laga siinayo. Kadib Rabbi wuu weyneeyey, maa maxay ahaadeen oo maxay yihiin asxaabuulmaymana, midigta asxaabteedu maxay yihiin, sha'nigoodii xaalkooda la weyneynaya. Horta ma garanaysaa waxay yihiin? Waa maa asxaabu lmaymana, sida alqaarica, ma alqaarica, alxaaqa, ma alxaaqa, su'aal weeye. Kuwa midigta asxaabteeda maa maxay yihiin oo maxaa ku ogeysay wey asxaabu lmaymana, waa naloo sheegi doonaa. Wa asxaabulmash'ama, kooxda labaad wey, bidixda asxaabteeda wey, waa kuwa kitaabkooda gacanta bidix laga siinayo wey ee ahlu naarka. Iyagana waa la weyneeyey oo Rabbi wuu weyneeyey sha'nigooda. Maa maxay yihiin asxaabuulmash'ama, kuwa bidixda yaana kitaabka laga siinayo, bidixda asxaabteedu maxay yihiin oo maxaa ku ogeysiiye weeye, xaalkooda la xaqirayaa, yaana hoos la marinayaa. Kooxda saddexaad waasaabiquuna asaabiquun Waa kuwa markay adduunyada joogeen khayrka iyo daacada u hormaray weeye. Qiyaamadana markii la gaaro iyagaa ah saabiqiin, kuwa dadka u hormaraya janno gelitaan waa iyaga. Si adduunyadaba dadka uga horreeyaan daacada iyo khayrka iimaanka dadka ka horreeyaan, yay gelitaanka jannadana dadka ka horreynayaan. Waasaabiquuna asaabiquun waa kuwa khayrka u hormaray iyo iimaanka iyo daacada, iyagaa assaabiquuna ah ila aljanna. Maalinta aakhirana iyagaa u hormaraya, waa kuwa u hormaraya jannada gelitaankeeda, dadkoo dhan ka hor galaya. Marka kuwaas Rabbi wuxuu yidhi saabiqiintaas waa kuwa almuqarabuuna la soo dhoweynaya wey. Xagee lagu soo dhoweynayaa? Fii jannaati annaciim, shayga lasugu nicmeeyo jannooyinkiisa ayaa lagu soo dhoweyn. Marka saabiqiintaas buu Rabbi ka warramayo, hullatun min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin buu Rabbi yidhi. Koox ka mida saabiqiintaas, koox ka mida saabiqiintaas waxay ka mid yihiin ummadaha hore, ummadihii naga horreeyey ee ummaddeenna ka horreysay. Hullatun koox min alawaliina, ummadihii hore ayay ka mid yihiin. Ilaan dadkoo dhan ba qiyaamo laysku keenayaa, ambiyadii dadkii loo diri jiray oo dhan. Wa qaliilun in yarna oo saabiqiinta ka mida min alaakhiriina, ummadaha dambe nabiyuna ummadeenna, ummadda nabiyullaahi Moxamed ayay ka mid yihiin. Marka saabiqiinta waana laga badan yahay, ummadihii horaa naga badan, ummaddan ka badan. Sababtuna waxaa weeye ambiyo badan ayaa ku jiraan. Innaga nabiyullaahi Moxamed un baa nagu jiraa, laakiin ummadihii hore duuduub ahaan ambiyo badan buu Rabbi soo diray, nebiyaal fara badan oo lagu qiyaasay 124,000 iyo waxla jiraan oo ambiyaa yaa la soo diray. Kuwii kulli way ka horreeyeen ummaddan. Waxaa marka saabiqiinta ugu bateen ummadihii hore ambiyadaas faraha badan ayaa ku sugan. Saabiqiinta marka in yar ayaa ummadaha dambe ka mida, wa qaliilun in yarna min alaakhiriina ummadaha dambe ayay ka mid yihiin. Waa nabiyullaahi Moxamed ummaddiisa min alaakhiriintaas. Qowlkaas ayaa raajixa. Idaa waqacat markii ay dhacdo ayuu Rabbi yidhi alwaaqicatu tii dhacaysay waa qiyaame. Laysa ma ahaanin liwaqacatiha, ay fii waqacatiha dhicitaankeeda dhexdii ma ahaanin kaadibatun nafsun takdibu, naf beenaynaysa, ama kaadibatun beenayn oo masdar laga dhigo. Khaafidatun hiya qiyaamadu khaafidatun mid hoosu dhigi weeye dadka qaar, waa kuwaan rumaysnayne. Raaficatun mid kor yeelayso, kor yeelaysa weeye aqwaaman kuwo kalena, waa kuwa rumaysan ee u tabaabushaystay. Marka dadka qaar maalintaas dad la karaamaynaya noqonaya, kuwo qaarna kuwo dullaysanay noqonaya. Khaafidatun hiya qiyaamadu khaafidatun mid hoos u dhigaysa weeye dadka qaar, raaficatun mid saramarinaysa weeye dadka qaar. Dadku saasay u qaybsamayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Yaa maalintaa la noqon. Kuwa naarta galaya waa kuwa hoos maray asfala saafiliinta ah, kuwa la saarumarinayana waa kuwa jannada galay oo liibaanay. Idaa rujat, yacni qiyaamadu waxay dhici idaa rujat markii la gilgilo oo la ruxo alardu dhulka rajan gilgilid, oo wabusat la burburiyo aljibaalu buurahana basan burburin, oo fa kaanat buuruhu ay ahaadaan habaa'an boor ama bus ama siigo munbathan la firdhiyey. Wa kuntum waxaad ahaanaysaan idinkana maalintaas aswaajan noocyaal halaathatan oo saddex ah. Fa asxaabu almaymana midigta asxaabteeda maa maxay yihiin oo maxay ahaadeen asxaabu almaymana midigta asxaabteedu?
Asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteedu, maa maxay yihiin asxaabu lmash'ama? Waasaabiquuna, kuwa khayrka iyo wanaagga u hormaray adduunyada dhexdeeda. Assaabiquuna waa kuwa jannada gelitaankeedana ugu hormaraya dadka. Ulaa'ika kuwaas almuqarabuuna waa kuwa lagu soo dhowaynayo fii jannaati naciimi, shayga lagsuu nicmeeyo jannooyinkiisa. Hullatun, koox oo saabiqiinta ka mida, min alawaliina, ummadaha hore ayay ka mid yihiin, oo ummadihii hore ummaddeena ka horreysay. Wa qaliilun, in yarna, min alaakhiriina, yaa ummadaha dambe ayay ka mid yihiin waay ee ummaddan. Saabiqiinta marka wixii Rabbi uu siiyey oo ku karaameeyey ayuu halkaa ku xusay. Calaa sururin, sariira korkooda ayay ahaadeen waa saabiqiinta hadda laga soo warramayay, sariirahaasoo mawduunatin la xardhay, dahab lagu xardhay oo la qurxiyey. Muttaki'iina xaalay ku dangiigaan calayhaa sariiraha korkooda, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa iska soo horjeeda. Yatuufu waxaa wareegi calayhim korkooda oo u adeegaya wildaanun wiilal mukhalladuuna oo la waariyeyoo jannada lagu waariyey. Waxayna la dul wareegayaan biakwaabin koobab iyo wa abaariiqa ibriiqyo iyo wa ka'sin iyo galaas khamre uu ka buuxo oo min maciinin il durduraysoo qulqulaysa xaggii laga soo daray. Khamradaasuu Rabbi ka warramay. Laa yusaddacuuna, yaa la madax xanuujin maayo kuwaas. Laa yusaddacuuna, madaxooda la wareerin maayo oo la wareerin maayo madaxooda, canhaa bisababiha, khamrada sababteeda. Walaa yunsafuuna, ayana caqligoodana lama gororinayo, kuwa waalanaya ee sarkhaamaya noqon maayaan oo wareeraya, caqli beelaya. Wa faakihatin bay la dul wareegayaan wiilashaas. Wa faakihatin yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna biakwaabin ay ku xihan tahay koobab iyo wa abaariiqa iyo wa ka'sin min maciinin laa yusaddaxuuna, lama madax wareerinayo oo madaxooda isku darsami maayo. Walaa yunsafuuna, ma la sarkhaaminayo, ma waalanayaan. Wa faakihatin, khudaar bay la dul wareegayaan wiilashaas oo mimaa shay ka mida yatakhayaruuna ay dooranayaan, mimaa shay ah yatakhayaruuna ay dooranayaan. Wa laxmi tayrin bay la dul wareegayaan shimbiro hilibkooda oo mimaa kii ah yashtahuuna ay jecel yihiin. Wa xuurun, walahum, saabiqiinta waxaa u sugnaaday xuurun gabdho cadcad, ciinun indha balballaaran, ka amhaali lu'lu'i aad moodo jawhar almaknuuni la ilaaliyey, wasakh iyo gacan laga ilaaliyey. Jazaa'an, yacnaa waxaas Ilaahay wuxuu u siiyey, Rabbi wuxuu yidhi jazaynahum, waan abaalmarinay, jazaa'an abaalmarin, bimaa shay ayaa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo camal fala. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal maa laa yacni ah oo laqwi ah, walaa ta'hiiman iyo dembi isu aanayn, dembina layskuma aanaynayo, qof dembi lagu sheegaya ma jiro. Ilaa qiilan, laakiin waxay maqlayaanuun qiilan hadal bay maqlayaan, qowlan salaaman salaaman, yacni nabadgelyo nabadgelyo ayay maqlayaan. Waaya marka saabiqiinta kuwa khayrka adduunyada intay joogaan u hormaray ee iimaanka u hormaray, jannaadkaas ayay iyagana u hormarayaanoo khayraadkaanay helayaan. Markii naloo sheegay saabiqiintaas, koox waxay ka mid yihiin ummadihii hore ee tegeen ummaddan ka horraysay, in yarna ummadaha dambe ayay ka mid yihiinoo Nabiyullaahi Maxamed ummaddiisa ayay ka mid yihiin in yar oo saabiqiinta ka mida. Waxay ku dul sugan yihiin sariiro aada loo qurxiyeyoo dahab lagu xardhay, calaa sururin mawduuna.
Dahab lagu xardhay ay ku dul sugan yihiin. Sariirahaasay ku xusulaysanayaan oo ku dangiigsanayaan, muttaki'iina calayha, sariiraha korkooda ayay ku dangiigsanayaan, ku seexanayaan, ku jiqilaysanayaan, iyagoo weliba iska soo horjeeda, isjecel, mutaqaabiliin. Yaa ahluljanna way isjecel yihiin, walaalo weyn. Wixii xiqdi ah ama uur xumo ah waa laga dhex saaray. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale ku yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii laabahooda ku jiray oo uur xumo ah ama calool xumo ah Rabbi wuu ka siibay. Xalay yihiin walaalo sariiro korkooda ku suganoo iska soo horjeeda, qof qof kale qadaadkiisa arkaya ma jiro, say isu jecel yihiin. Saabiqiintaas waxaa u adeegaya wiilal jannada dhexdeeda lagu waariyey. Maxaa laga wadaa wildaanun mukhalladuun? Yani weligooda ma duqoobayaan. Wiilal mar kasta dhallinyaro ah, fresh ah, oo xaalkooda marka ay ku sugayn iska beddelaynin yaa u adeegaya oo dul wareegaya. Waxaa dushooda wareegi oo u khidmayn wiilal jannada dhexdeeda lagu waariyey, noocaas shabaabnimada aan ka zuulaynin, duqoobaynin, oo janno lagu waariyey. Jannada dadka ku sugan maba duqoobaanba. Wiilashaasaa u adeegaya, waxayna la dul wareegayaan koobab, biakwaabin wa abaariiqa. Laba tafsiir ayaa ku jira. Qaar waxay yidhaahdeen koobabkaas biakwaab waa koobab aan dheg lahayn, meel la qabsada lahayn, galaasyo camala. Abaariiqna mufasiriinta qaar waxay ku fasireen waa koobab dheg la qabsada leh, dheg leh. Qaarna waxay ku fasireen abaariiq, ibriiqyo iyo jalmaday ku fasireen. Waxay la dul wareegayaan wa ka'sin, weel khamro uu ka buuxo, koob ama galaas khamro laga soo buuxiyey. Khamradan xun ma aha, waxaana khamradaas laga keenay oo laga soo daray min maciinin, il qulqulaysoo durduraysa. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Yaan ku soo maray suuratu Muxamed. Khamradaas waxaa laga soo daray oo koobkaas laga soo buuxiyey min maciinin, il qulqulaysoo durduraysa xaggeeda yaa laga soo buuxiyey oo laga soo daray. Khamradaas markay cabbaan la madax wareerin maayo, oo dad madaxa khamradan adduunyada way ka duwan tahay tan dadkay madaxa wareerin, waa lagu sarkhaamayo, dadku way ku waalanayaan, qofka majnuun buu iska noqon, nin isku saxrada isku sii daynaya, kaadida isku daynayu noqon oon caqli lahayn. Khamradaas hadday cabbaan madaxooda la wareerin maayo, madax xanuun ka qaadi maayaan. Walaa yunzafuuna, caqligoodana la gururin maayo. Maxaa laga wadaa? Khamradaas markay cabbaan caqligooda iyo garashadooda ma zuulinayso. Qofka haddii caqligiisa laga dhammeeyo, la gororiyo, wax ku haraya male, nin waalan buu noqon. Bimacnaa kuma sarkhaamaan, dad waalanna ku noqon maayaan, waa majaaniina. Wiilashaas waxay la dul wareegayaan khudaar. Markay cuntada cunaan, cuntada kadib waxa la cunaya lagu tafakuhayo oo macaansihaan loo cuno yaa faakiha la yidhaahdaa. Faakihadaasna wax uun layska hordhigaya mehe, waxay dooranayaan wey, mimaa shay ah yatakhayaruuna ay dooranayaan. Waxaa lala dul wareegayaa, wiilashaas ay la dul wareegayaan shimbiro hilibkooda oo ah wax ay ishtihaynayaan oy jecel yihiin, mima xaal shay uu ka mid yahay yashtahuuna ay ishtihaynayaan, jecel yihiin. Hilibka lagu sheegay jannada waa kaas laxmu tayr, shimbiro hilibkooda waa. Hilib geel iyo hilib ari iyo waxba laguma sheegin. Dhakhaatiirta maantana waxay ku leeyihiin hilibka cad, malayga iyo digaagga cunay dadka leeyihiin. Marka meesha inay hilibkan u cad uu ka fadli badan yahay waaba aragtaanba, laxmu tayr baa janno lagu sheegay. Way wiilashu la dul wareegayaan shimbiro hilibkood oo mimaa shay ka mida yashtahuuna ay jecel yihiin. Waxaa kaloo u sugnaaday saabiqiintaas oy leeyihiin gabdho xuurulcayna. Xuur waa gabdho cadcadoo ciinin, indho balballaaran oo indhaha waaweyn oo bannaanka yaalla maaha, badanaan soo marnay.
Jeexa indhaha ayaa weyn, waa qurux gabdhahaasay leeyihiin. Walahum xuurun, gabdha cadcadoo ciinan indha balbalaaranay leeyihiin, isha jeexeeda ayaa weyn, qurux waay. Marka waxaabaad mooddaa gabdhahaas quruxdooda ka amhaali lu'lu'i, lu'lu jawharta la yidhahdo luul oo kalebaad mooddaa, haddana almaknuun la ilaaliyo, la asturay, wasakh iyo gacan dad laga ilaaliyey oo saafi ah yaad mooddaa. Dhuuxooda ayaa bannaanka laga arkayaa, hilibka ka kor dhuuxooda lafta ayaaba la arkay, qurux waxay qabaan. Intaas markuu Rabbi u sheegay nicmooyinkaas, maxaa loo siiyey? Waa abaalmarin daraaddeed, jazaa'an liajli jazaa, abaalmarin daraaddeed Rabbi nicmooyinka u siiyey. Oo maxaa lagu abaalmarin? Bimaa kaanuu yacmaluun, ay bicamalihim wey, camalkii ay samayn jireen. Marka jannada fadli Ilaahay baa lagu galaa, laakiin mar kasta Rabbi wuxuu leeyahay bimaa kaanuu yacmaluun, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkooda ay sameeyeen dartii, sababtii ayaa lagu siiyey buu Rabbi yidhi. Jannada intay ku jiraan hadal aan macno lahayn oo laqwi ah ma maqlayaan, dhegtooda wuxun ma maqlayso. Laa yasmacuuna fiiha fi ljanna laqwan, hadal baatil ah iyo hadal maa laa yacni ah oon qiimo lahayn ma maqlayaan. Hadal wanaagsan unbay maqlayaan, dhegtoodana wax fiican unbay maqli. Walaa ta'hiimanna maqli maayaan, dembi isu aanayn, dembi oo laysku aanay, hebel waa dembaabay, dembi bay samaynayaanba ma aha. Qof dembi lagu sheegayo oo lagu nisbaynayo ma maqlayaanba wax dembi la yidhahdo. Ta'hiim, hebel baa dembaabay iyo hebel baa dembi sameeyey oo laysu aanaynayo ma laysku tiirinayo, laysku nisbayn, ma maqlayaan. Oo maxay maqlayaan? Haddaynan laqwi maqlaynin, dembi laysku sheegayana maqlaynin, waxay maqlayaan hadal ah salaaman salaaman, salaan la salaamayo unbay maqlayaan. Iyaga dhexdooda qaarkoodaa qaarka kale salaami, malaa'igtaa salaami, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Rabbi ayaa salaamaya, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Hadal laqwi ah iyo hadal baatila maqli maayaan, iyo dembi oo laysku sheego ama laysu aaneeyo. Hadal wanaagsan, salaan la salaamayo inbay maqlayaan. Salaaman salaaman, nabadgelyo yay maqlayaan oo iyagu salaamaan, malaa'igtu ay salaami, rabbigooda uu salaamayo. Meeshaasaa la rabaa marka in loo shaqaysto. Jannadu waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Man khaafa adlaj, qofkii baqaya wuu guuraynayaa, khayr buu u kallahayaa, khayrkuu badsanayaa, meel lagu joogo garan mayso. Haddaad fursad haysata, qof mar hadduu dhinto fursad waa ka dhammaatay. Hadda wixii dembi ah ama qusuura waa isdaba qaban kartaa, laakiin mar haddii fursaddu kaa dhammaato, ama caafimaadkan Ilaahay ku sii aad weyso, noloshaan gadaasheeda geeri ayaa ka dambayse, ama aad dhimataba yaa heli mayso. Xooggan maanta Ilaahay ku siiyey haddii aad weyso ma cibaadaysan kartid. Marka qofka fursooyinka uu haysto inuu ka faa'iidaysto weeye. Nicmataani maqbuunun fiiha kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Waaya, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan intayna kugu imaanin shan ka faa'iidayso: noloshaada, caafimaadkaaga yaa iyo xooggaaga iyo dhallinyaronimadaada. Sixataka qabla saqamik, xayaataka qabla mowtik, firaaqaka qabla shughlik, yaa ghinaaka qabla faqrik. Ka faa'iidayso oo jannada Ilaahay ku galo. Waaya, calaa sururin, sariira korkooda ayay ku sugan yihiin saabiqiintaas, sariirahaasoo mawduunatin la xardhay oo dahab lagu xardhay, lagu qurxiyey. Muttaki'iina xaalay ku dangiigaan calayha sariiraha korkooda, mutaqaabiliina xaalay iska soo horjeedaan. Yatuufu waxaa dul wareegay calayhim korkooda oo u adeegaya wildaanun wiilal mukhalladuuna oo la waariyey oo jannada lagu waariyey, dhallinyaro oon marnaba duqoobaynin. Waxayna la dul wareegayaan biakwaabin koobab iyo wa abaariiqa ibriiqiyo iyo wa ka'sin iyo galaas khamro uu ka buuxo oo min maciinin il durduraysa xaggii laga soo daray. Laa yusaddacuuna, la madax wereerin maayo, canhaa ay bisababiha, khamrada sababteeda.
Madaxooda la wareerin maayo. Walaa yunzafuuna, mana la caqli gururinayo oo caqligooda la zuulin maayo weeye, kuma waalanayaan. Wa faakihatin bay la dul wareegayaan wiilashaas oo mima kii ka mida yatakhayaruuna ay dooranayaan. Wa laxmi tayrin, shimbira hilibkooday la dul wareegayaan oo mimaa shay ah yashtahuuna ay jecel yihiin. Wa xuurun, walahum waxaa u sugnaaday saabiqiintaas xuurun gabdha cadcad, ciinun oo indho balballaaran, aad mooddo ka amhaali lu'lu'i, luul, jawharta luul oo kale qurux, jawhartaasoo almaknuuni la ilaaliyey, yacnaa wasakh iyo gacan laga ilaaliyey oo saafi ah. Jazaa'an abaalmarin daraaddeed ayuu Ilaahay nicmooyinka u siiyey, oo bimaa shay lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal maa laa yacni ah oon qiimo lahayn, laqwi ah, walaa ta'hiiman iyo dembi isku aanayn, dembi oo laysku aaneeyo oo laysku sheegana maqli maayaan. Dembi la sheega maa, hataa qof dembi lagu sheegay ma maqlayaan. Ilaa laakiin yasmacuuna waxay maqlayaan qiilan qowlan hadal bay maqlayaan, salaaman salaaman, nabadgelyo nabadgelyo, salaamid lay salaamayo wey. Waaya wa kuntum aswaajan halaaa, qayb ayaan soo qaadanay saabiqiinta ah. Asxaabulyamiin ayaa ku xigay. Rabbi wuxuu yidhi wa asxaabulyamiini, midigta asxaabteeda, maa maxay yihiin asxaabulyamiin? Midigta asxaabteedu maxay yihiin? Fii sidrin, gob dhexdii ayay ku sugan yihiin, geeda goba ayay ku sugan yihiin oo makhduudin la qodax jaray, qodaxda laga jaray. Wa talxin, geeda moos dhexdii ayay ku sugan yihiin oo manduudin miro lagu taxay. Wa maa'in, biyo dhexdii ayay ku sugan yihiin maskuubin la shubay. Wa faakihatin, khudaar dhexdii ayay ku sugan yihiin kaiiratin fara badan, khudaartaasoo wadillin hoos ayay ku sugan yihiin mamduudin la taagay oo fidsan. Iyo wamaa'in biyo ayay ku dhex sugan yihiin maskuubin la shubay. Wa faakihatin, khudaar bay ku dhex sugan yihiin kaiiratin fara badan, khudaartaasoo laa maqtuucatin mid la goynaya aan ahayn, walaa mamnuucatin mid la diidayana la reebayana aan ahayn. Wa furushin bay ku sugan yihiin firaashyo marfuucatin la kor yeelay, firaashyahaas dumar ayaa saaran. Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga ayaa ansha'naahunna gabdhahaasi abuuray inshaa'an abuuris. Fajacalnaahunna gabdhaha waxaan ka yeelnay abkaaran bikrooyin, bikrooyinkaasoo curuban yaa nimankooda isjeclaysiiyey, bikrooyinkaasoo haddana atraaban isku da'ah. Liasxaabiilyamiini ayaan u abuurnay buu Rabbi yidhi gabdhahaas. Hullatun, asxaabuulyamiin hum iyagu hullatun koox weeye min alawaliina ummadihii hore ka mida, wa hullatun koox weeye oo min alaakhiriina ummadaha dambe ka mida. Waaya qaybtaanna waa asxaabuulyamiin, iyagoo kulli wada janno galay ayay kala sarreeyaan. Gurubka ugu horreeya wasaabiquuna asaabiquun aan soo marnay weeye, waxaa ku xiga darajo ahaan iyo mansilo ahaan asxaabuulyamiin. Asxaabuulyamiin buu Rabbi yidhi maxaa ku ogeysiiyey waxay yihiin? Waxay ku sugan yihiin maalintaas qiyaamo jannay ku sugan yihiin iyo barwaaqadan iyagana geedka gobka la yidhaahdo ayay ku sugan yihiin, gob dhexdii ayay ku sugan yihiin. Laakiin gobkan hadda adduunyada qodaxda le mee waa mid makhduudun qodaxyaha laga jaray, makhduud laa shawka fiih. Haddana mid garo haddii wax adduunyada aakhire lagu sheego xagga magaca unbay mid ka yihiin, ee nooc ahaan iyo tayo ahaan iyo qurux ahaan isku mid maaha. Moos haddii la sheego, gob la sheego, abriiq la sheego, koobab la sheego, kuwaynan ha u qaadanin, magacan bay ka midaysan yihiin basa. Jannada waxa ku sugan fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ha koobabkan iyo uun ha u malaynin, haddii geed lagu sheegana kan adduunyada ha u malayn. Waxay ku dhex sugan yihiin buu Rabbi yidhi moos, geedo moos oo laga buuxiyey, lagu taxay, yaa miro lagu taxay.
Wa talxin, shajarat lmaws ayaa talxi la yidhaahdaa, manduudinna mutaraakib, miruhu ayse saaran yihiinoo lagu taxay iyo ku dhex sugan yihiin, iyo hoos har la taagay oon laga dhex baxaynin. Waa har uun meel kasta wada camimay. Qoraxdaba intayna soo bixin oo waagana uu bariyey dhulka siduu yahay maaragtay, oon qoraxda weli soo bixin, waana iftiin. Harku meel kastuu hareeyey. Qoraxdu markay soo baxdana shay kasta harkiisuu yeelanaya. Hadba siday kor ugu soo baxdo, kor ugu soo dheeraato, yuu harku soo yaraanaya ilaa hoos oo ku dhammaaday shayga. Kan aakhira saas maha, qoraxba ma jirtaba, waa har aan laga dhex baxaynin. Dillin mamduud yay ku dhex sugan yihiin. Waxay ku dhex sugan yihiin biyo la shubayo, wamaa'in maskuubin, iyo khudaar fara badan, laa maqtuucatin, aan la goynaynin, la odhanaynin xilligan waa xilligii la goynayey. Wakhti kasta iyo xilli kasta waa diyaar, mid la goynaya ma aha zaman iyo waqti. Haddana mid la diidaya ama la reebayana maaha, walaa mamnuuca, mid la diidayana maaha oo la reebanayo. Mar kasta faywa firaashay ku sugan yihiin la kor yeelay. Wa furushin marfuuca, marba haddii firaasho la sheegay inay dumar iyo xaasas ay saaran yihiin baa laga fahmaya. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi dumarkaas firaashaha dul saaran annagaa abuurnay buu yidhi abuuris. Innaa ansha'naahunna inshaa'an, Ilaahay baa abuuray xuurulciinta jannada Ilaahay dhexdii ku abuurayo iyo kuwan adduunyada jooga oo dib loo abuuray iyagana xuurulciin laga dhigayo. Labadaba Ilaahay baa dib u yani xuurulciintaasa jannuu ku abuuraya, kuwaanna Ilaahay xuurulciin buu ka dhigi. Innaa ansha'naahunna inshaa'an. Waaya, islaam baa nabiga u timidoo markay tiri janno Ilaahay i weydii, nabiga wuu la kaftamay, wuxuu ku yidhi cajuuso janno ma gelayso, naga cajuuso ah janno ma gelayso. Way ka xumaatay hadalkaas, waa loo fasiray adoo saan yani habar ah cajuusada janno ma gelayso, fresh baa lagaa dhigi, dib baa lagugu abuuri. Waa innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran yuu Ilaahay ka dhigaya abkaar. Wuxuuna Ilaahay ka dhigay dhammaan kuwa bikaara ah oon looga horraynin. Xalay Suurat Raxmaan waxaan ku soo marnay lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, hortooda nimankooda ka hor wax taabtay oo jin iyo insiya ma leh, waa fresh, Ilahay baa dib u abuuray. Dumarkaas waa dumar isjeclaysiinaya nimankooda iyo raggooda qab, bimacnaa mar kasta waxay samaynayaan waxa lagu jeclaanayo. Curubanta waa saas, waa kuwa raggooda iyo nimankooda isjeclaysiinaya, mar kasta samaynayaan waxay raalli ka yihiin. Maaha kuwan adduunyada ee qaaqda ku haya oo subaxna layshabaari galabna layslaxnadi ma. Waa niman, waa dumar isjeclaysiinaya, soo jiidanaya nimankooda, hadba waxay raalli ka yihiin samaynaya. Haddana dumarkaas waa isku da, isku da'aad waaye, haa, xagga da'dana waa isku mid. Janno qofkii gala ma duqoobayo, ma dhimanayo, ma gaajoonayo, qax ma leh, walbahaar, stress haba sheeginba. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Meeshaasa la rabaa marka in loo shaqaysto. Curuban atraaban yaa loo abuuray weeye? Liasxaabiilyamiin buu Ilaahay u abuuray. Ilaahay wuxuu u abuuray midigta asxaabteeda. Midigta asxaabteeda hullatun min alawaliin, asxaabuulyamiin, koox waxay ka mid yihiin ummadihii hore, kooxna waqaliilun maahee min alaakhiriina, ummadahan ayay ka mid yihiin. Marka ummaddan waxay ku badan tahay asxaabuulyamiin, asxaabuulyamiin ee barwaaqadan la siinayo. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi akhiiran waxaanba rajaynayaa ummaddayda inay noqoto dadka jannada gelaya nus iyagu noqdaan, yaan rajo qabaa buu yidhi. Hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriin. Asxaabu shimaal baa loo gudbaya marka. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteeda, Maa maxay ahaadeen asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu maxay ahaadeen? Waana loo sheegayaa. Fii sidrin, gob dhexdii ayay ku sugan yihiin, makhduudin, ee qodaxyo laga jaray, gob wixii qodaxa ku yaallay laga jaray, laga guray ayay ku dhex sugan yihiin. Iyo wa talxin, maws geedkiisa, muus geedkiisay ku dhex sugan yihiin, manduudin, miro lagu taxay. Iyo wadillin, har iyo hoos, mamduudin, la taagay bay ku sugan yihiin. Iyo wamaa'in, biyo, maskuubin, la shubay. Iyo wa faakihatin, khudaar, kaiiratin, fara badan bay ku sugan yihiin, khudaartaasoo laa maqtuucatin, mid la gooye aan ahayn oo xilli la goysanayo, walaa mamnuucatin, mid la diidayana aan ahayn. Wa furushin, firaashay ku sugan yihiin, marfuucatin, la kor yeelay. Innaa annaga ayaa ansha'naahunna, gabdhahaas xuurulcinta abuuray, inshaa'an, abuuris. Fajacalnaahunna, waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi, abkaaran, bikrooyin, curuban, raggooda isjeclaysiiya, abkaartaasoo curuban ah, raggooda isjeclaysiiya, abkaartaasoo atraaban, isku da'aad ah. Liasxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda ayuu Rabbi u abuuray gabdhahaas. Hullatun, hum asxaabuulyamiin hullatun, koox weeye oo min alawaliina, ummadihii hore ka mid ah, wa hullatun, koox oo min alaakhiriina, ummadaha dambe ka mida weeye. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal, waa qaybta saddexaad. Wa kuntum aswaajan halaaa, laba qayboodaan soo qaadanay. Rabbi wuxuu yidhi: wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedu, maa maxay ahaadeen asxaabu shimaal, bidixda asxaabteedu? Fii samuumin, naar hanfi ah ayay ku dhex sugan yihiin. Waa dabayl kulul oo jirka duduleelada ka geli ayaa samuum la yidhaahdaa, naartaasay ku sugan yihiin. Iyo wa xamiimin, biyo kulul, iyo wadillin, har iyo hoos, min yaxmuumin, qiiq madow ah, qiiq madow xaggii ka ahaaday. Iyo wadillin, hoos bay ku sugan yihiin, min yaxmuumin, qiiq madow xaggiisa ka ahaaday, qiiqaasoo ama hooskaasoo dheh, laa baaridin, mid qabow aan ahayn, dilligaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariimin, mid wanaagsanoo muuqaal fiican lana aan ahayn. Nimankan maxaa loo cadaabay waaye? Innahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaan jireen, qabla daalika, cadaabkan hortii, mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey oo loo barwaaqeeyey ahaan jireen. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, yusiruuna, kuwa daa'ima, cala alxinfi, dembiga, alcadiima, ee weyn ayay daa'imi jireen. Dembiga yani weynna waa shirki. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahda markay adduunyada joogeen, waxay ahaan jireen kuwa yidhaahda: a idaa mitnaa anubcatu, mana la soo bixin, idaa mitnaa, haddii aan dhimanno, oo wa kunnaa, aan ahaanno, turaaban, carro, iyo wa cidaaman, lafo, a inna, annagu ma nahay, lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya, yay dhihi jireen. Awa aabbaa'una, aabbayaalkeennana ee alwaluuna horreeyeyna ma la soo bixin, ayay dhihi jireen. Qul, nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: ina alawaliina, kuwiina horreeyey, iyo waalaakhiriina, iyo kuwiina dambe, lamajmuucuuna, waxaa lagu kulmin, ilaa miiqaati yowmin, maalin lagu waqti qabtay, maalinkaasoo macluumin, la yaqaano, xag Rabbi laga yaqaano ayaa laydinku kulmin weeye. Uma kadib, inakum, idinku, ayuha adaalluuna, kuwaan baadiyoobayow ee almukadibuuna, xaqa beeneeyey, la aakiluuna, waxaad cuni doontaan, min shajarin, geeda xaggooda, oo min zaquumin, zaquum ah. Famaali'uuna, wayna buuxin doonaan, minhaa, geedaha xaggooda ayay, albutuuna, caloolaha ay buuxin doonaan. Fashaaribuuna, waxay cabbi doonaan, calayhi, zaquumka korkii, min alxamiimi, biyo kulul ay wax ka cabbi doonaan. Fashaaribuuna, way cabbi doonaan, shurba alhiimi, geela ooman cabbitaankiisa oo kale ayay biyaha cabbi doonaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haadaa, cadaabkan la soo sheegay ayaa nusuluhum, sooryadooda ah iyo martiqaadkooda, yowma addiini, abaalmarinta maalinkeeda lagu abaalmarinay, lagu martiqaadayo. Rabbi wuxuu yidhi: naxnu, annaga ayaa, khalaqnaakum, idin abuuray idinkoon jirin, Falowlaa tusadiquun, yaa hal laa tusadiquun, maad rumaysaan wey bacdiga iyo Rabbi wuxuu idin farayo, maad qaadataan ood rumaysaan. Waaya nimankan asxaabu shimaal waa kuwa kitaabkooda gacanta bidix laga siinayo. Fa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya. Suurat lxaqan ku gaari doonaa. Waa nimankaas ee kitaabkooda gacanta bidix laga siinayo ama wara'a dahrihim laga siinayo. Maxay yihiin kuwaas? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asxaabu shimaali, ma asxaabu shimaal fii samuumin, dabayl kulul oo jirkooda meesha duduleelada dabayl naar oo kulul ayay ku dhex sugan yihiin. Naar yacnaa dabayl kulul ah oo jirka dulduleelada meesha tinta ka geli ayay ku dhex sugan yihiin. Samuumka waa kaas. Riixun xaaratun min annaar, waxayna ka geli min almasaam, dulduleelada jirka. Dabeeshaas kulul bay ku dhex sugan yihiin iyo biyo kulul. Wa xamiimin, wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waxay kaloo ku dhex sugan yihiin wadillin, har iyo hoos oo min yaxmuumin, qiiq madow xaggiisa ka ahaaday. Qiiq madow yaana har, laakiin harkaasi qiiq harkiisa waa oo madow, kuleel mooyaane waxay ka faa'iidayaan aan jir. Ilaahay baaba tilmaamay hooskaas mid qabow ma aha, mid wanaagsanna ma aha. Laa baaridin, hooskaas mid qabow ma aha sida hoosaska kale, walaa kariimin, mid wanaagsanna ma aha oo mandar iyo muuqaal wanaagsan leh. Nimankan wax loo cadaabayo yuu Rabbi noo sheegay sababta waxaa loo cadaabayaa. Innahum waa cilladda loo cadaabayo, sababka loo cadaabayo waxaa weeye kaanuu qabla dalik, adduunyada markii ay joogeen, intaan hadda la cadaabin ka hor ee adduunyada joogeen, waxay ahaan jireen mutrafiina, kuwa loo barwaaqeeyey oo loo nicmeeyey. Laakiin nicmadaas Rabbi mayna ka shukrinin, Ilaahay mayna ku rumaynin. Innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Qofka haddii loo barwaaqeeyo Ilaahayna ku shukrin waayo, balaayadaasaa qabsan. Waxayna ahaan jireen kuwo daa'ima intay adduunyada joogeen. Wa kaanuu yusiruun, kuwo daa'imay ahaan jireen cala alxinfi, dembiga alcadiimi ee ugu weyn waa shirkiga. Yusiruuna cala alxinfi alcadiim, Ilahay bay wax la wadaajin jireen shirkiga. Ina shirka la dulmun cadiimu, soomaha? Dembigaasay daa'imi jireen. Waxayna inkiri jireen qiyaamada oo waxay dhihi jireen, ma haddii aan dhimanno oon lafo iyo carro aan noqonno miyaa nala soo bixin? Xataa aabbayaalkeennii horreeyey ma la soo bixin, awowyaalkeenna aw aabbaa'una alawaluun? Waa niman bacdiga inkirsanayay ahaan jireen oo ay leeyihiin mar haddii la dhinto lafuhu ay burburaan, cid soo noolaynaysa male. Man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim bay dhihi jireen. Aidaa kunna cidaaman warufaatan aina lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, waa nimankay dhihi jireen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, nimankan bacdiga inkirsan waxaad ku tidhaahdaa kuwiinnii hore iyo kuwiinni dambe, ina alawaliin waalaakhiriin, hee qiyaamo waa lasoo kulmin, lamajmuucuun, waa la kulmin, waa laysku keeni. Xaggee layskugu keenayaa? Ilaa miiqaati yowmin, maalin lagu wakhti qabtay oo lagu ballamay oo macluum Ilaahay agtiisa ka hor la yaqaano, oo maalinta qiyaamee. Maalintaasaa kuwiinnii hore iyo kuwiinnii dambaba laysku keenayaa, la kulminayaa wey. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin, maalin lagu waqti qabsaday oo lagu ballamay oo macluumin ah Ilahay agtii laga yaqaano yaa laydinku soo jamcin, idinku soo kulmin ku dheh, ayuu Rabbi ku yidhi rasuulkiisa. Kadib markii meeshaas laysugu kinkeenana, uma inakum ayuha adaalluuna almukadibuun, kuwiinaan baadiyoobayow oo xaqa beeneeyow, maalintaasi waxaad cuni doontaan geedaad wax ka cuni doontaan. La aakiluuna min shajarin oo min zaquumin ah.
Waa geedka ahlunaarka la siinayo. Ina shajarata azaquumi tacaamu alahiimi kalmuhli yagli fi lbutuuni kagalyi alxamiim. Geedkaasaa la siin, geedkaasay caloosha ka buuxsanayaan. Famaali'uuna minha, geedahaas xaggooda ayay waxay buuxinayaan albutuuna, caloolahooda, calooshay ka buuxsanayaan. Markay zaquumkaas calooshooda ka buuxiyaanna waxay ka dulgeynayaan, fashaaribuuna calayhi cala azaquum min alxamiim, biyo kulul oon waxba u taraynin. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Biyahaasaa mindhicirada googoynaya, biyahaasaa la siin ay ku dul cabbayaan biyaha. Laakiin say u cabbayaan he, Rabbi ayaa noo tilmaamay: fashaaribuuna shurba alhiim. Anaa geela ooman sida uu biyaha u cabbo oo kale ay biyahaas kulul u cabbayaan ee mindhicirada googoyn. Shurba alhiim, alibil alcitaash, geela ooman sida biyaha uu u cabbo ee biyaha uu xoog ugu cabbo oo kale u cabbayaan buu Rabbi yidhi. Waxaa kaloo shurba alhiimi, alhiimtaas lagu fasiray cudur ku dhaca geela, haddii uu ku dhaco uusan biyo ka dhargeenin ilaa uu biyaha isku dilo, qaab saasay u cabbayaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxa lagu martiqaadayo, sooriyadooda lagu soo dhowaynayo maalintaas abaalgudka ee aakhiro waa kaa buu yidhi. Haada almadkuur, waxaa la soo sheegay ee zaquumka ah yaa biyahaas kulul ah, harkaas hooskaas qiiqa madow xaggii ka ahaaday yaa martiqaad, meesha lagu martiqaadayo oo lagu dhowaynayo waa meeshaas buu yidhi. Soo dhoweyn wanaagsan maa. Hada nusuluhum yowma addiin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi annaga ayaa idin abuuray, naxnu khalaqnaakum, kuwiinan xaqa diidanow idinkoon jirin baan idin abuurnaye, falowlaa tusadiquuna, fahal laa tusadiquun, maad rumaysaan bacdiga aad inkirsantihiin? Idinkoon jirin yaa biyo laydinka abuuray liita, maad Ilaahay warkiisa qaadataan? Bacdiga laydin sheegaya maad rumaysaan buu Rabbi yidhi. Allah idinkoon jirin karay idin ahaysiiyo idin abuuray wuu karaa weeye berri inuu idin soo celiyo, idin soo nooleeyo. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, maa maxay yihiin asxaabu shimaal? Fii samuumin, naar hanfi ah ayay ku dhex sugan yihiin, ama dabayl kulul dhexdeeda ayay ku sugan yihiin oo jirka dulduleelada ka gasha oo naara, iyo waxamiim, iyo biyo kulul, iyo wadillin, hoos, min yaxmuumin, qiiq madow xaggiisa ka ahaaday. Hooskaasi laa baaridin, mid qabow ma aha, walaa kariimin, mid wanaagsan oo muuqaal fiican lana ma aha. Innahum iyagu waxaa loo cadaabaya wey, kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika, cadaabkan hortii adduunyada markay joogeen, mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey, loo barwaaqeeyey ayay ahaan jireen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yusiruuna, kuwa daa'ima, cala alxinfi, dembiga alcadiima ee ugu weyn ee shirkiga ayay daa'imi jireen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna, kuwa yidhaahda: aidaa mitnaa anubcatu, ma nala soo bixin, idaa mitnaa, haddii aan dhimanno, wa kunna, aan ahaanno, turaaban, carre iyo wacidaaman, lafo, ayna annagu ma nahay lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya? Awa aabbaa'una, aabbayaalkeennii alwaluuna horreeyeyna ma la soo bixin bay dhihi jireen. Qul neballa waxaad ku tidhaahdaa kuwaan bacdiga inkirsan, waxaad ku tidhaahdaa: ina alawaliina, kuwiinna horreeyey, iyo waalaakhiriina, kuwiinna dambe ee dambeeya, lamajmuucuuna, waa la kulmin, ilaa miiqaati yowmin, maalin lagu waqti qabsaday, lagu ballamay ayaa la kulmin, maalinkaasoo macluumin la yaqaano, Ilahay agtii laga yaqaano. Uma kadib inakum idinku ayuha addaalluuna, macnaa kuwan baadiyoobayow, lunsanow, almukadibuuna, xaqa beeneeyey, la aakiluuna, waxaad cuni doontaan, min shajarin, geeda xaggooda ayaad wax ku cuni doontaan oo min zaquumin, zaquuma. Famaali'uuna, waxaad buuxin doontaan, minhaa, geedaha xaggooda, albutuuna, caloolaha. Fashaaribuuna, waxay cabbi doonaan, calayhi, zaquumka korkii, min alxamiimi, biyo kulul. Fashaaribuuna, way cabbayaan biyahaas kulul, shurba alhiimi, geela ooman cabbitaankiisa oo kale ay cabbayaan. Kadib Rabbi wuxuu ku yidhi: haadaa, cadaabkan la soo sheegay ayaa nusuluhum, wixii loo diyaariyey oo lagu martiqaadayo wey.
Sooryadooda ah yowmaddiini, abaalmarinta maalinteeda. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray buu Rabbi ku yidhi. Annagaa idin abuuray idinkoo jirin. Falowlaa tusadiquuna, maad rumaysaan bacdiga Allah idinkoon jirin adduunyada idin keenay? Wuu karaa weeye berri haddaad dhimataan inuu idin soo nooleeyo. Afara'aytum maa tumnuun. Hadda marka qudrada Ilaahay baa la tusayaa. Nimankan hadda xaqa diidan ee bacdiga diidan waxay arkayaan ee Rabbi awooddiisa ku ehaysiiyey, ku abuuray, yaa la tusin, waa loo caqli celinayaa. Allaha waxyaalahan karay wuu karaa weeye berri inuu idin soo celiyo, idin soo nooleeyo. Afara'aytum, bal ka warrama, maa biyaha aad tumnuuna daadinaysaan, waa biyaha maniga ee riximka hooyooyinka aad ku daadinaysaan, bal ka warrama. A antum ma idinkaa takhluquunahu makhluuq ka dhigay biyahaas, bashar ka dhigay, am mise naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa makhluuq ka dhigay ah? Naxnu annaga ayaa, Rabbi wuxuu yidhi, qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiinna almowta geeri. Naxnu qadarnaa baynakum almowt. Wamaa naxnu annagu ma nihin buu Rabbi yidhi bimasbuuqiina kuwa lagala hormarayo ama la cajis gelinayo calaa an nubadila, calaa bimacnaa can an nubadila inaan bedelno, nalagama cajisgelin karo amhaalakum kuwa idinkoo kale ah, oo wanunshi'akum idinkana aan idin abuurno fii maa abuur dhexdii laa taclamuuna aydan garanaynin. Walaqad calimtum, xaqiiqee waad garanaysaan, waad ogsoontihiin, annash'ata abuuristii aluula horraysay waad garanaysaan. Falowlaa tadakkaruuna, maad waanada qaadataan, waansantaanoo waxa laydinku waaninaya maad qaadataan buu Rabbi yidhi. Rabbi wuxuu ka warramay qaabka Rabbi uu basharkan iyo bini aadankan biyahan liita oga abuuray, dhibic maniya Rabbi uu ka abuuray. Wuxuu yidhi bal ka warrama maa tumnuuna waxaad ku daadinaysaan ee manida ah fii arxaami annisaa, dumarka rixmyadooda iyo ilmagalnadooda waxaad ku daadinaysaan oo biyo ah, bal ka warrama. Ma idinka bashar makhluuqa ka dhigay mise annagaa ka dhignay buu Rabbi yidhi. A antum takhluquunahu, biyahaas liita ma idinkaa bashar iyo makhluuq ka dhigay, am naxnu alkhaaliquun, mise annagaa ka dhiganay makhluuq iyo bashar? Allahu adaa ka dhigtay wey. Marka Allaha karay biyahaas inuu makhluuq ka ahaysiiyey, ka abuuray, wuu karaa berri inuu idin soo celiyo wey, idin soo nooleeyo. Wuxuu Rabbi yidhi naxnu qadarnaa baynakum almowt, dhexdiinna annagaa ku qadarnay geeri, qofba intii ajal Rabbi uu siiyey, mid dhallinyaranimo ku dhimanaya, mid caloosha isagoo ku jira, mid isagoo yar, mid isagoo duqa dhimanaya. Geerida annagaa idinku qadarnay, ninba wakhtigiisa ajashiisa. Wuxuu Rabbi yidhi wamaa naxnu bimasbuuqiin, annagu ma nihin buu yidhi kuwa la cajisgelin kara oo lagala hormari kara calaa an nubadila inaan beddel qaadanno amhaalakum idinkoo kale, kuwa idinkoo kale inaan idinku beddelanno qof yani naga cajisgelin kara ma jira weeye. Macna waa saas. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Dhexdiina annagaa geeri ku qadarnay, wamaa naxnu bimasbuuqiin kuwa lagala hormari kara oo bicaajiziina la cajisgelin kara ma nihin, oo inaan beddel qaadanno kuwa idinkoo kale ah, dad idinkoo kale ah, idinkana aan idin abuurno fii maa abuur dhexdii laa taclamuuna aydan garanaynin, suuraddiinnaba aan beddelno, qiradatan wakhanaasiira idinka dhigno yaan karra buu Rabbi yidhi. Taas cid naga cajisgelin karta ama nagala hormari karta ma jirto ayuu Rabbi yidhi. Idinka naftiinna suuraddan aad leedihiin intaan idinka bedeloon idin abuurno, shay eedan garanaynin baan idinku abuurayna, idinka abuuraynaa, idinka dhigaynaa suuraddiinna kalqirada waalkhanaasiir. Rabbi wuxuu yidhi waana ogsoontihiin, waad garanaysaan abuuristiinnii hore. Walaqad calimtum annash'ata aluulaa, abuuristii hore waad garanaysaan qaabka Ilaahay idinku abuuray. Maad waana qaadataan wacdiga iyo waanada, maad qaadataan waxa laidin sheegayo waaya. Afara'aytum, bal ka warrama, maa waxa biyaha aad tumnuuna Ku daadisaan riximka dumarka. A antum ma idinkaa takhluquunahu biyahaas bashar ka dhigay, makhluuq ka dhigay, am mise naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna kuwa bashar ka dhigay, lo-odaa ka dhigay? Naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiinna almowta geeri. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagala hormaro. Caajiziinna ku fasiri kartaa calaa an nubadila inaan bedel qaadanno, qof naga cajisgelin kara ma jiro, amhaalakum idinkoo kale, oo wanunshi'akum idin abuurno idinkana fii maa abuur dhexdii laa taclamuuna idaan ogsoonayn, suuraddiinni wax kale ku bedelno. Walaqad calimtum xaqiiqe waad ogsoontihiin annash'ata aluulaa abuuristii hore een idin abuurnay waad garanaysaan wey. Falowlaa tadakkaruun maad waana qaadataan waansantaan. Afara'aytum bal ka warrama ayuu Rabbi yidhi maa wax aad taxruhuuna beeranaysaan. Beerihii baa haddana Rabbiga ka tusiyey awooddiisa. A antum ma idinkaa tasracuunahu beerahaas zarciya bal ka soo saaray, mirahaas aad dhulka ku rideen ma idinkaa bal ka soo saaray oo soo bixiya balkaas, am mise naxnu annaga ayaa ah azzaaricuuna zarcigaas iyo balkaas kuwa soo saaray? Low nashaa'u haddii aan dooni lahayn buu Rabbi yidhi la jacalnaahu balkaas iyo beerta soo baxday waxaan ka dhigi lahayn xutaaman burbur. Fadaltum waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna kuwa yaaba. Waxaadna wataquuluuna waxaad dhihi lahaydeen inna annagu la muqramuuna ayaan nahay kuwa la qaameeyey oo la deemeeyey, deen la geliyey. Bal waxaad dhihi lahaydeen naxnu annagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey oo tacabkooda laga qadiyey ayaa nahay baad dhihi lahaydeen. Afara'aytum bal ka warrama almaa'a biyaha alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan. A antum ma idinkaa anzaltumuuhu biyaha ka soo dejiyey min almusni daruuraha, am mise naxnu annaga ayaa almunziluuna daruuraha ka soo dejiyey? Low nashaa'u haddii aan doonno ayuu Rabbi yidhi jacalnaahu biyahaas waxaan ka yeeli lahayn ujaajan kuwa qaraar ama dhanaan. Falowlaa tashkuruun maad Ilaahay ku shukrisaan nicmooyinkiisa. Waaya kanaan ku darno. Afara'aytum bal ka warrama annaara dabka ka warrama allatii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan. A antum ma idinkaa ansha'tum abuuray shajarataha dabkaas geedkiisa laga sameeyey ma idinkaa abuuray, am mise naxnu ayaa almunshi'uuna abuuray? Naxnu annaga ayaa jacalnaa ka yeelnay haa dabkaas tadkiratan mid lagu waana qaato oo aakhire lagu xusuusto, wa mataacan ayaan ka yeelnay dabkaas raaxo lilmuqwiini kuwa musaafiriinta ee socotada ah. Fasabbix nazah bismi rabbika rabbigaaga magaciisa, rabbigii alcadiimi weyn ugu weyn. Waayo halka kana Ilaahay awooddiisii qudradiisa ayuu nagu tusiyey, siiba nimankan bacdiga inkirsan. Soo waxa Ilaahay ma samaynin ood u jeeddaan? Haa, allihii karay waxaan aad arkaysaan berrina inuu idin soo bixiyo, idin soo nooleeyo idinkoo dhintay wuu karaa weeye, ku cibro qaata. Rabbi wuxuu yidhi bal ka warrama beerta aad beeranaysaan ood abuuranaysaan. Afara'aytum maa taxruhuun, miro ayaa dhulka lagu ridayaa, adiga marka awood kale ma lihid. Yaa midhaha soo bixinaya, bal ka soo saaraya, miro ka soo dhalinaya? A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun buu Rabbi yidhi. Zarcigaas iyo beertaas iyo balkaas ma annaga ka midhahaas aad meesha ku rideen ka soo saaray mise idinkaa soo saaray? Ilaahay adaa soo saaray wey. Maxaad ka waraysaa haddii meesha lagu hakiyo ama la soo bixin waayaba? Maxaad awood u haysaa? Haddii aan dooni lahayn buu Rabbi yidhi balkaas iyo beertaas baxdayba burbur baan ka yeeli lahayn, mid baaba'da oo burburta engegta yaan ka yeeli lahayn. Markaasaad waxaad noqon lahaydeen buu yidhi kuwo yaaban oo la yaabaya. Fadaltum waxaad noqon lahaydeen tafakkahuun ay tacjabuun, kuwo yaaba oo haddana yidhaahdaa kharaamo iyo qaan ama dayn baa nala geliyey, wax noo baxay ma leh, daynna waana gashay yaad dhihi lahaydeen.
Innaa lamuqramuuna, waxaan nahay kuwa la qaameeyey ama la deemeeyey, deen gashay ayaa nahay. Bal waxaad dhihi lahaydeenba maxruumuun ayaa nahay, naxnu maxruumuun, kuwa la hoojiyey oo la qadiyey, wixii abuurteen laga qadiyey ayaa nahay ayaad dhihi lahaydeen wey, haddii Rabbi uu burbur iyo budo ka dhigo. Kadib Rabbi wuxuu weydiiyey haddana, bal ka warrama oo ka warbixiya biyahan aad cabbaysaan. Adduunyadoo dhan hadday isku tagaan biyo ma samayn karaan? Kor ma ka keeni karaan? Maya wey. Waa nicmo weyn. Biyahan aad cabbaysaan bal ka warrama ayuu Rabbi yidhi. Kor daruuraha ma idinkaa ka soo dejiyey mise annagaa ka soo dejinnay buu Rabbi yidhi. Ilahu adaa ka soo dejiyey. A antum anzaltumuuhu min almuzni ay asaxaab am naxnu almunziluun? Haddaan dooni lahayn biyahan macaan een cabbayno, waxaan ka yeeli lahayn buu Rabbi yidhi ujaajan, kuwa dhannaan oon la cabbi karin. Maad Ilaahay nicmooyinkiisa ka mahadnaqdaanoo ka shukrisaan. Falowlaa tashkuruun, fahal laa tashkuruuna Allah calaa nicamihi wey. Nicmooyinka Ilahay maad ka mahadnaqdaan. Kadib Rabbi wuxuu yidhi, bal dabkan aad shidataanna ka warrama. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara alatii tuuruun, dabkan aad shidanaysaan, geedka dabkan laga dhaliyey ma idinkaa abuuray mise annaga? Reer baadiyaha marka iyo dadka socotada markay dab waayaan, taraq iyo waxbaan haysanin, geedkaas qooyan iyo intay mid soo gooyaan midka kale ku xoqaan, dab baa ka soo dhalanaya. Geedkaas ma idinka abuuray? Madag waad garanaysaa. Geedkaas dabka aad ka samaysateen ood ka dhashateen, ma idinkaa abuuray geedkaas mise annaga ayuu Rabbi yidhi. A antum ansha'tum, ma idinkaa abuuray shajarataha, dabkaas geedka laga keenay oo laga dhaliyey, mise annagaa abuurnay buu Rabbi yidhi. Allow adaa abuuray. Suuratul Yaasiin waxaan ku soo marnay Allah subxaanahu wa tacaala macbuudka alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka yeelay, jacala lakum idin yeelay, min ashajari alakhdari, geedka cagaarka ee qooyan muxuu idinka yeelay? Naaran, dab. Faidaa antum minhu tuuqiduuna, baad shidanaysaanba. Geedkaas dabkaas laga dhaliyey ma idinka abuuray mise annaga? Dabkaas waxaan u yeelay buu Rabbi yidhi tadkiratan, waana qaadasho, in lagu waantoomo, dadku ay dabka naarta aakhira ku xusuustaan. Naxnu jacalnaahaa ay naar wey. Dabkaas waxaan ka yeelnay tadkiratan, waanaan ka yeelnay inay dadku ku waansamaan, waana ku qaataan, ku xasuustaan naarta jahannam. Waxaan kaloon u yeelnay raaxo lilmuqwiini, dadka musaafiriinta ah ee socotada ah, oo dadka kale raaxo uma ah miya? Dabkaas dab hadduusan jiri lahayn maba la noolaadeen. Yaa waa wax loo baahan yahay. Waxna wuu baabi'in hadduu shay gubo, guri gubo ama, laakiin waa la nagu leeyahay, la'aantiisna lama noolaan karo. Waaya marka nicmooyinkaas yuu Rabbi subxaanahu wa tacala inoo galay. Allahaas karay waxyaalahaas wuu idin kara wey qiyaamo inuu idin soo bixi. Afara'aytum, bal ka warrama, maa taxruuhuuna, waxaad beeranaysaan. A antum ma idinkaa tasracuunahu, zarci ka soo saara iyo bal, am mise naxnu annaga ayaa azaaricuuna, kuwa soo saaray ah zarcigaas iyo balkaas? Low nashaa'u, haddii aan dooni lahayn, jacalnaahu, zarcigaas iyo balkaas waxaan ka yeeli lahayn xutaaman, burbur iyo kuwo engegan baan ka dhigi lahayn. Fadaltum, waxaad ahaan lahaydeen, tafakahuuna, kuwa yaaba oo dhaha, wataquuluuna, waxaad dhihi lahaydeen, ina annagu waxaan nahay lamuqramuuna, kuwa la qaameeyey oo la deemeeyey oo deen la geliyey, qaraamo galay. Bal waxaad dhihi lahaydeen naxnu annagu maxruumuuna ayaana kuwa la hoojiyey oo tacabkooda laga qadiyey, haddii beertaas Ilaahay uu qalajiyo ama burbur ka dhigo, saasaad dhihi lahaydeen buu Rabbi yidhi. Afara'aytum, bal ka warrama, almaa'a, biyaha, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan. A antum ma idinka anzaltumuuhu, biyaha ka soo dejiyey, min almusni, daruuraha, am naxnu mise annaga ayaa almunziluuna, kuwa ka soo dejiyey daruuraha? Alla wadaa soo dejiyey. Low nashaau, haddii aan dooni lahayn, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu biyahaas macan ood cabbaysaan, ujaajan, kuwa dhannaan, Falowlaa tashkuruun, fahal laa tashkuruuna Allah, Ilahay maad ku shukrisaan nicmooyinkiisa, maad ka mahadnaqdaan. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara dabka, allatii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan. A antum ma idinka ansha'tum abuuray shajaratahaa, dabka geedkiisa laga dhaliyay ma idinka abuuray, am naxnu mis annaga almunshi'uuna kuwa abuuray ah? Ilahay adaa abuuray. Naxnu annaga jacalnaa waxaan ka yeelnay haa dabkaas tadkiratan, waanaan ka yeelnay in dabka aakhire lagu xasuusto iyo naarta, wa mataacan raaxaan ka yeelnay lilmuqwiini, kuwa socotadan raaxo ka yeelnay. Fasabbix nazah bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa magaciisa nazah, ceeb oo dhanba ka huf. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.